Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leh, waxaynu ku jiraa faltansiyihii toddobaadka Soomaalida ee London, waa bandhinka suugaanta, dhaqanka, afka iyo taariikhda Soomaalida. Caawa mowduuca aynu ka hadlaynay waxa uu ku saabsanaa maansada Soomaalida ama gabayga ama suugaantaba sooyaalkeeda iyo markaa saamaynta ay nolosha ku leedahay. Shantan halabuur ee la fadhiyaa mid walba waxa uu caawa halkan ku soo bandhigay maanso ka mid ah wax soo saarkiisa suugaaneed oo runtii aan aad u quudaraynaya in dad badani ay ka heleen ama ay soo jiidatay dhinaca af Soomaaliga marka laga eego nuxurka iyo qaninimada suugaanta Soomaalida. Haatan waxa aynu geli doonaa qaybtii labaad ee barnaamijkeenna oo ku saabsan saameynta suugaanta Soomaalidu ay nolosha ku leedahay ama ay ku lahaan jirtay marka tix ama maanso ama gabay ama buraanbur ama saar ama guurow la tiriyo ee hog laga hadlo, saameyn ayuu nolosha ku yeelan jiray. Marka dib loo raaco raataariikheedka suugaanta Soomaalida tan iyo inta la hayo dhalashadeedii, iyadoo suugaanta Soomaalidu mar walba jiriddeedu ay ahayd dhaqankii Soomaalida ee reer guuraaga ahaa, inkasta oo suugaan reer magaalihiina ay jiri jirtay oo suugaanta Banaadiriga la yidhaahdaa xididkeedu uu magaalo yahay, islamarkaana uu xidhiidh la lahaa mar walba kaa guud ee fankaa reer guuraaga ah, suugaanta reer guuraaga ah oo aanu ka madax bannaanayn. Axmedey Cabdi Gaashaan oo ka mid ah rukumada waaweyn ee uu ku taagan yahay fanka Banaadirigu ayaynu filayno oo quudareynaynay, sida aad ku aragteen buugga barnaamijka ee halkan aynu ku hayno, inuu caawa halkan inala joogo oo kaalinta fanka Banaadiriga ah iyo wuxuu kaga duwan yahay kan kale ee guud ee Soomaalida aynu caawa halkan kaga wada sheekaysan lahayn, laakiin wakhtigu uma saamixin inuu inoo yimaado. Insha Allah haddii la noolaado sanadaha dambe iyo gooro dambe ayuu kolleyba aynu filanaa inuu inoo yimaado, waan sanadkan ahayn laakiin sanadaha soo socda haddii la noolaado. Caawa waxaynu isla eegaynaa marka laga yimaado suugaanta hore ee Soomaalida, saamayn intee la eg ama saamaynba suugaanta casrigani ma ku leedahay nolosha bulshada Soomaalida marka la eego isbedelada waaweyn ee kala duwan ee ama Soomaalida gudaheeda ka ilma roganaya ee ka dhacayay 30kii sannadood ee u dambeeyey ilaa iyo maanta, iyo nolosha kale ee Soomaalida ka baxsan laakiin si uun xidhiidh ula leh ee caalamka kale ee aynu la nool nahay markaa inagaga imanaysa ee aynu la wadaagno, haddii ay noqoto dhinaca carre edegeynta, haddii ay noqoto isbedelada waaweyn ee cimilada iyo deegaanka, haddii ay noqoto tiknolojiyadda xiimaysa ee casriga ah ee cahdigan digitalka loo yaqaano iyo social mediaha ama barahana ay bulshadu ku wada xidhiidhaan, saameyn nooceeya ayay suugaantani ku yeelatay? Muxuu ninka ama inanta hal abuurka ahi ay falcelin ka heshaa dadka ay la hadlayso ama uu la hadlayo ee maansadoodu markaa ay ku quman tahay? Sidee bay u wada falgalaan hal abuurka iyo dadka kale ee jamhuuriga u ahee la socda ama dhegaysta ama akhriya suugaantooda? Mawduucaas baynu gelaynaa oo marka hore aan ku horreyn doono halabuurada halkan fadhiya, deetana aan usoo gudbi doono jamhuuriga halkan caawa inala jooga. Waxba yaanan ku raad gadan, Wakhtiga oo yar daraaddii, anigoo codsanaya in wakhtigana la koobo, qof waliba inta uu wakhtiga koobi karo, isagoo lafaha guraya xaragana aan ka tegaynin. Waxaa inoo iba furaya doodeenna caawa Cabdirashiid Cawsgurow. Cabdirashiid.
Waan idin salaamay mar kale. Kolley doodda waa ma noolaan karnaa sugaan la'aan? Waxay macno la tahay af la'aan ma noolaan karnaa? Ummad markii laga hadlayo xeer dhaqan dadnimo, ummad waa un af, waa afkeeda. Xitaa fikirkeeda ama fikradda ummadda ay yeelan karta waa afkeeda. Ummadaha waa macnaha ummadaha waxaa jira ummada waxaa jira aan tira lahayn, tirada ay ku yar tahay ama tabanba dhaafinba. Ummaddaas xisaabta way ku xumaataa caadi, dhabiiltanka caadiga ah ee nolosha way ku xumaataa. Waxaa jira niman degaan Australia ay dhahaan Aborigines oo aan lahayn kor, hoos, bidax, midig, gadaal iyo hor. Ciyaalkooda hadduu 7 jir yahay oo diyaarad saarta oo aad meel kala geysa, haddaad weydiisa waqooyi intay iga jirtaa, isla markii uu kuu sheegi. Maxaa yeelay wax u dhigma ma leh, si kaluu kuu tilmaama ma leh, bidax iyo midig ma leh, kor iyo hoosna ma leh. Waa inuu physical northkii kuu sheega. Marka waa la isku dayay in la malaha la wareeriya oo la wareejiya 7 jirkooda iyo adigaa weyn markii la dhaha jihooyinka kala garashadooda wuu garanayaa. Maxaa yeele ma haysta, ma laha wax uu kale. Adiga hadda waxaad kaga maarantaa inaad ogaata waqooyi meeshay kaa jirta. Annaga reer Waamax waxaan dhahnaa kasin. Waqooyi waxaad dhahdaan kasin baan dhahnaa. Waxaad koonfur dhahdaanna waxaan dhahnaa kusin. Kusin iyo kasin waa ereyadii hore. Marka waqooyi waxay ahayd dalkii Waaq, dhulkii Waaq, Ilaahay dhulkiisa. Magaca marka kaasaan rabnaa inaan soo dhacsanna si uu kan hor u celina. Marka waqooyi iyo galbeed iyo bugux iyo bari meelay kaa jiraan garasho inaad macnaha aad waxaad kaga maarantaa midig iyo bidix. Qofka ku dhaha inta mar iyo inta maraad dhihi kartaa. Ciddi aan lahayn afkaa marka fakarkeeda tooska uhu ayuu asiibaya. Hadda fiiri, waxaad fiirisaa Ingiriiska past iyo future. Sidaad adiga past iyo future u aragta, ninka Soomaaliga yaqaana si uu u arka ma aha. Ninka Soomaaliga ah future waxaan dhahnaa gadaalaha, waan ka sii jeednaa soo ma weli ma gaarin. Pastkina waa kuu muuqdaa. So markaad Ingiriis ahaan u fakirto, adoo af Soomaali, adoo Soomaali ah, aad afkaaga oo idilba Ingiriis noqda, waxaad noqonaysaa nin maqaarkiisa ajnabi ku ah, haraguu ku dhex jira ajnabi ku ah. Marka afka dadka waxay moodaan haddana inay kala tahay fikirka iyo ereyga inuu kala yahay. Si aad adi isula hadasho maskaxdaada waa laba, soo ma? Mid waxaan dhahnaa soo jeeda iyo mid huruda. Midda hurudaana soo jeeda ogow oon seexan. Marka mid labadaa inay wada hadlaan, labadaa maskax inay wada hadlaan, waa inaad af leedahay. Ha, adiga inaad isla hadasho oo aad xal gaarta, arrin adig ku haysata xallisa, afaad u baahan tahay. Ciddii ku dhahda afka waa waxaa baryahan aad u socda oo magaalada ku jira, haddii la fahmayba intuu si xun wax u sheega oo erayo aan geeyin hadalka uu sheegaya wax ku sheega ayuu leeyahay, waa la fahmaye, qasadka waa in la fahmo. Maya, qasadka waa afka. Afka iyo fikirka maba kala ahaba. Carwakaasi kala saar adiga maskaxdaada hadda intaad fadhiisata, isku day inaad kala saarta erey iyo conceptka uu xambaarsan yahay. Isku day inaad kala saarta. Marmar xitaa marka afka aad yara barata way isu ekaadaan conceptka iyo ereyga. Ereyga lagu yeeshaa wuu socdaa. Saas waaye marka maansayahanka maansada tirinaya inuu kala doorta ee keenta. Marka waxaan ka hadlaynay maansa la'aan ummad ma jiri kartaa? Maansa la'aan waxay daliil u tahay af la'aan.
Macnaha waxaan dhihi karnaa, maxaan ku dhahaa, it's like the result oo af la'aan soo maha. Af haddaad lahaynna dadba ma tihid, dadnimadayga waa dhimatay. Marka
Saamaynta.
Pointka macnaha qodobka aan sheegaya waxay af Ingiriis badanaan ku darayaa. Waxaan arkaa dadka inay Ingiriis ku wada hadlaan, raallina ahaada. Qodobka aan wato waxaa waaye, haddaad maqasha maansada, macnaha wax laga doodi kara ee la dhihi kara maansa la'aan ma noolaan karnaa ma aha. Maxaa yeele markaad maansa la'aan tahay waxay daliil u tahay inaad af la'aan tahay. Haddaad af la'aan tahayna ummadba ma tihid. Ma
Waa tahay, waxaan u gudbin lahaa Caashaluul oo bal iyaduna suugaanta maanta saameynta ay nolosha ku leedahay iyo falcelinta uga soo noqotaa ka hal abuur ahaan dadka ay la hadasho ama weeraheedu gaadhaan siday u aragto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin. Falcelinta iyo maxay ahaydeen maansada iyo say isku yihiin nolosha Soomaalidu. Ummad aan suugaan lahayn dee waa ummad baaba'day, af ma laha. Suugaantii hore waxay ahayd taasi, suugaantii hore waxay ahayd waxay Soomaalidu ku nooshahay maskaxdooda. Colaad hadday tahay, hadday nabad tahay, wartalow colka jooja, kelmad keliya ayay ummad dhan ku heshiisay. Yacni waxay ku noolaayeen bay ahayd. Waxay ahayd waxaa laga qaadi jiray geeska gees, nin baa maskaxdiisa ku qaadi jiray, qoraal muu jirin, cajilad lagu dubaa may jirin, hanti bay ahayd aynu leenahay. Hantidaasaa lagu wada hadli jiray oo lagu heshiin jiray oo lagu maxay ahayd colaad qaadan jiray. Dhinac walba way ku noolaayeen dadkaasi. Ma tan iminka joogta, tan iminka joogta haddan waxay kusoo ururaysaa un af Soomaaligu. Af Soomaaligu wuu baaba'ay un baynu meel walba la taagannahay. Af Soomaaligii horta anigu waxaan qabaa muu dhimane, wuu dhutinaya. Inta aynu nool lahay muu dhiman. Qof Soomaaliya intuu nool yahayna af Soomaaligeena dee muu dhimanin, wuu dhutinayaa. Halkees salaadu ka xidhmi laadahay marka weeyaan. Inta hal abuurka waxbay tirinayaan, heesay soo saarayaan, maansooyin, gabayo, geeraaro, guuro, nooc walba waa lasoo saar. Maxay dadkii u gaadhi weyday, u taaban laadahay baa laysku hayaa. Dhibka taagan horta dhagaheennii baan waxba weelaynayn. Berigii hore dadku way dhegaysan jireen. Ku darso annaga laftarkayga hal abuurka laftirkooduna waxaa ka maqan waxoogaa malaa nuxurkii baa naga yaraaday, waxbaa isdiidan. Caruurtii waatana waa iyadu dhinac marka laga eego de waaba iyaguna waaba guureenba oo afkeeniiba afar caruura guri wada joogta aan badhna ku hadlayn badhna ku hadlayaan. Almuhiim, suugaanta iyo af Soomaaligu way isla socdaan. Suugaantu waa halkii laga soo download garaysanayay afkeenna, waa tarmiyihii afka. Anu waxaan qabaa inuu nool yahay, noolaana doono. Sidaana maxay ahayday, annaguna de waanu iska wadi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Ilaahayna dee waxaa idinkaga duwo.
Waa tahay, waxaynu la soconnaa aalado casriya ayaa jira oo maanta dadku ku wada xidhiidhaan oo aan hore u jiri jirin, iyada oo ay ka soo bilaabmeen berigii hore idaacadaha oo kale, deedna tifiyada loo soo gudbay, haddana wayba kasii dartay oo waxaa lagu wada xidhiidhaa Facebook ama haddii ay bahayd mayo YouTube ama waxyaabo kale oo bulshadu ay si toosa ugu xidhan tahay. Sugaanyahanada haddaad tihiin, intiina adeegsata aaladahaasi, miyay aaladahaasi sahleen saamayntii suugaanta iyo afka, hadday noqoto qoraal iyo hadday noqoto hadalba, mise waxay ku keeneen dib u dhac iyo dhibaatooyin? Balaan u dhiibo Cabdilaahi Xasan Ganey oo dhallinyarada dambe ee hal abuurka isla markaana aaladaha sida xoogga u adeegsadaa, bal arrintaa.
Aad baad umahadsan tahay. Maxaa la yidhahdaa, su-aashaas aad weydiisay aan ka jawaabo, aan se ka yar horreysiiyo. Maxaa la yidhaahdaa, bal suugaanta Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, saan markii hore u arki jiray, saan u arko iyo waxaan u malaynayo inay kaga duwan tahay suugaanaha kale adduunka laga tiriyo.
Intaa uu, maxaa la yidhaahdaa, Cawsgurow sheegay, anoo la qabo in aan ereyga iyo fikirku aanu kala socnayn. Markaad eegto, maxaa la yidhahdaa, adduunyada ilaa markuu Ilaahay abuuray, ilaa Nebi Aadan ilaa maanta, xadaarad kastoo la gaadhay, taariikh kastoo jirtaa, waxay ku jirtaa un erey gudihii unbay ku jirtaa. Oo dad ereyga ka tagto wax kale ma jiraan, ereygay ku dhex jirtaa, ama ha qornaado ama ha duubnaado ama gabay ha ku jiro. Markaa horta waa kaas weeyaan dee hadalka iyo ereyga iyo suugaantu. Ereyga saa u qiimaha badan labay dee suugaantuna tahay, maxaa la yidhahdaa, intiisii ugu sarraysay xugmadda badnayd. Ummadna dee waxa ka dhiga ummad waxa weeyaan waa afkeeda. Oo imika, muxuu ahaye, dee Soomaali waxa Soomaali ka dhigay waa af Soomaaliga. Ee hadday af Oromo ku hadlaan Oromay noqon lahaayeen, hadday af Canfari ku hadlaanna Canfar bay noqon lahaayeen. Marka weelkana ay ummadnimadu ku jirtaana waxa weeyaan waa afkii de, muxuu ahaye, ummad qolo Carab ka dhigaya, qolo Soomaali ka dhigaya. Iyadoo saa tahay baa, maxaa la yidhahdaa, suugaanta ilaa markaan, maxaa la yidhahdaa, anoo aad u dayar waan isku dayi karayay, waanan isogaa inaan tirin karayo, laakiin maan jeclayn inaan curiyo. Laakiin markaan ka tegey, maxaa ahaye, markaan high school dhamaystaan ka tegay Hargeysa, waxaan tegay Maraykanka. Markaas waxaan dareemay markaan u fiirsaday dhaqankii dadkaan u tegey, maxaa la dad aynu u naqaanaba inay dee, maxaa la yidhahdaa, waa aynu waa gaalo oo inaga xun yihiin, muslimkaa ka fiican. Haddana markaad eegto dhaqankooda, aad inay nooga dhaqan wanaagsan inaad moodo, aad inay nooga naxariis badan inaad moodo, aad inay, maxaa la yidhaahdaa, isku dhagaysanayaan, fikirka iska ixtiraamayaan, aad inay xorriyadda jecel yihiin iyo in maskaxdu xorowdo, in kala duwanaanshaha laysku tixgeliyo, in, muxuu ahaye, dadka loo naxariisto, iska daa dadka, in xayawaanka loo naxariisto. Markaasaa waxaad odhanaysaa, talow dadkani ma waxay idiiga wanaagsan yihiin, ma abuur ahaan bay idiiga wanaagsan yihiin? Markaad garan karaysa adna meeshaad ka timid, markaad garanaysa Soomaali inay isdilayso, markaad garan karayso xitaa in sida loo kala xoog weyn yahay loo adkaa, markaad garan karayso qofka ama Oromada ama Xabashiga Hargeysa joogo ayna waxba u jirin, maxaa isku jirin oo isku dirna oo isku dadnahay, in dee had inagoo ciyaal haddaan rabnaan shiidi jirnay, aana cid badanna naga qaban jirin. Waxaad odhanaysaa dadkani ma waxay dadnimo ahaan bay idiga wanaagsan yihiin? Haddaba markaa maadaama suugaanta inaan tiriyo aanan jeclayn, laakiin inaan dhagaysto oon akhristo aad baan u jeclaa. Mar kasta oon gabay Soomaaliya akhriyo, waxa ii soo caddaan jirta oon arki jiray inay Soomaalidu ayna cidna ka wanaagsanayn ay ahaayeen dadka adduunka ugu wanaagsan. Tusaale ahaan aan soo qaato, iminka marka waddamadan la joogo, qofka loo dhiibo, maxaa xil loo dhiibo, waxa inta badan waxaa laga yaabaa inaanu ku saqajaamin inuu hanti xado, inuu, maxaa waxa ugu badan uu dhowrtaa uu xeeriyaa waa legasigiisa iyo inuu magac fiican ka tago. Kadib markaad maahmaahyaha Soomaalida dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa gartii ina saweyne qaado oo kale, uu ku yidhi ninkii, ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhahdaa? Hashu waa hal geel ah, xilliga la jooga waa xilli hantida adduunka ugu qaalisan uu ahaa geelu iyo hasha geeli. Taas wuxuu ka doorbiday in hal loo yidhaahdo, oo macnaheedu noqonayo Soomaalidu magaca fiican ee ubkaca ayay ka jeclayd hantida teeda ugu qaalisan, ilaan hal wax ka qaalisan markaa ma oline. Haddaba haddana waxaad isweydiinaysaa, ma inaysan weynoo keliya saa jeclaa mise Soomaalida o dhan ba la qabtay? Waxa kusoo baxay Soomaalida o dhan la qabtay, waayo may noolaateen, inamay soo gaadheen, lama buunbuuniyeen, lama hadal hayeen haddii ayna Soomaalida oo dhani, muxuu ahay, saa jeclayn. Waxaad arkaysaa gaalka dil gartiisana sii, oo waxaynu naqaana inuu cadowga u naqaanay gaal buu ahaa, dil baa lagu leeyahay, dagaal baa ka dhexeeya, amar markaa lagu farayo aad soo dil lagu leeyahay maaha, laakiin waxaa ku leeyahay gaalkaas saa loo kala fog yahay gartiisa sii. Waa in cadaaladdu ka madax bannaan tahay wuxuu qofku aaminsan yahay. Waa aabbaha iyo gaal hadday isqabsadaan inaad u cadaalad fashaa ee ay tahay walaalkaa makhraatiga kufur magtana la bixi, oo muujinaysa dee eeg markaad eegto wixii dee noolaa iyo muxuu ahay suugaantii, waxaad akhrisan karaysaa garashada halkay marayso, muxuu ahay, dadka Soomaaliyeed say ahaayeen. Buugga Xeer Ciise oo kale oon akhriyay waxaa ku jirta in aan deegaanka Ciisaha laga ugaadhsan karin, geed qoyanna aan la goyn karin. Haddii abaar baahsanay dhacdo keliya ugaadha la cuni karaa, markaana waxaa fasaxaya gandaha oo ah guddida uu ugaasku haysto. Waxaa laga yaabaa xilliyadaasi inay ku beegnayd ama ayna kaga fogeyn xilli waddamadan aan la dhacsanahay dadnimadooda dadka nool, qofka dee slave trade uu ka jiray Oo qofka nool la gumaysan jiray ama ugu yaraan segregationka uu ka jirayoo aan labada qof isku bas raaci jirin, isku meel waxba ka cabi jirin. Haddana waxaad arkaysaa inay Soomaalida kusoo dabrantay in Jabuuti maanta laga dhigaa dhici karta xuquuqda dumarka, iyagoo berigaa dadka nool ninka cadigumaysanayay iyaguna u yaqaaneen inaan ugaadha xuquuqdooda la ilaaliyo. Marka wax badan aynu lahayn inay dumeen, oo weliba dumeen xilli ka horreysay xilligaynu haysano inaynu dunnay ayaa kusoo baxaysa. Taasi waa taas. Markaas in dee suugaanta saasaa igu soo celisay oon u jeclaaday inaan u tiriyo. Waxaa kaloon intaa ku darayaa, suugaanta hadda markaan u fiirsaday ta Soomaalidu waxay in badan kaga duwan tahay. Waxay leedahay suugaantu de waa waxa weeyaan waa art ama waa madadaalo ama waxa weeyaan waa xigmad, philosophy la isweydaarsado, laakiin shaqo kalena Soomaalida inuu haysaad moodaayo. Halka qofka halkan joogaa markuu cilmi helo uu buug ku qorayey, innagu markaynu cilmi helno meeshaynu ku ridaynay waa suugaanta. Markaa suugaantu laba shaqay hayso: marna waxay ahayd dee waa suugaantaasoo afkii qaybtii ugu sarraysay ah, marna waxay ahayd cilmigaynu waa ilan deegaan baynu ku noolnay, waxbaynu ka baraynaa in cilmigaynu leenahay meesha lagu guro, aqoontan meesha ku jirta dee researchyo dhan oo la sameeyey ayaa nuxurkoodii lagu soo ururiyey suugaan. Dhool bari ka hooraa dhaan loo nageeya. Waxaad arkaysaa inaad hadal qof mar iska yidhi maaha. Waxaa laga yaabaa cirka bari ka yimid buu in badan u fiirsaday fiirsaday, wuxuu arkay daruur kastoo bari ka timaadaa in ay markiiba soo gaadhayso. Markaa waa observation dheer uu sameeyey in gabagabadiisi ama conclusionkiisi, si aanu inankiisana 60 kale uga lumin ayuu intaa ugu rido. Dee saa la isku soo gudbinay. Nafgooda iyo roob galbeed midkoodda hadduu galbado gadaal uma soo noqdee, ka galbeedna hoose mahmaah bay haystaas ka timid, mahmaahadii say u dhacayso may ka dhiman. Marka inay ku jirto xitaa waxaad arkaysaa dowladnimada Soomaalidu waxay dee ka fahansanaayeen. Gabay Cabdigahir lahaayo maalin dhowd qofii sheegay waxaa ku jirtay Cabdigahir oo xitaa lagu yaqaanaba dee ragga ugu xifaaltanka badan ee rag dugaanta isku weeraraan. Hadduu boqorku calankan dul sudhay cisi aqoon waayey, macadaawuhu iga xigaa Cali iyo Haaruun leh. Isaga dee cadowgu markaa isdilayeen Cali iyo Haaruun buu ahaa, laakiin wuxuu masaynayaa in cadowga ugu xunay cidi yeelan kartaa uu yahay boqorkii oo sharcigii ixtiraami waayo, ilaalin waaye. Ya markaa eeg aragtida dowladeed, garashada halkay Soomaalidu ay ka soo duntay, maxaa ahaye ayaa dareemaysaa. Haddaan tan kale la weydiiyey u imaaday isbeddelka suugaanta, kolley dee suugaanta isbeddeshay lafteeda ama qalfoofkeeda isbedelo. Waxa laga yaaba berigi hore gabay iyo geeraar in muxuu ahaye loo badnaa, imika laakiin jiifta iyo muxuu ahaye suugaanta kale ka badan tahay, in maxaa la yidhahda laxan iyo music iyo ay soo kordheen. Waxaa kaloo moodaa suugaanyahanka laftiisu inuu doorkiisu isbedelay, oo halku marka hore dee afhayeenka qabiilka uga u ahaa, uu qabiilkuna dee markaa sax ahayo dowladdii markaa jirtay ahaa, in waxaa keliya isla bedelay uu hal abuurka yahayo, hal abuurku siduu ahaa qabiilkiisa ugu hadlo uu mar keliya caadi ugu soo guuray uu qarankiisa ugu hadlay, xaggaanu suldaankii ka soo guurin, qaybihii kale bulshadu ka soo guurin, oo cidda keliya soo guurtay inay hal abuurka tahay. Marka taa u fiirsatana waxaad dareemaysaa, malaha waxay la xidhiidhaysaa su-aashii Caashi la weydiiye, falcelinta oo qofku wuxuu ilaashadaa wuxuu dan ku qaban. Marka Soomaalidu maadaama ay suugaanta jeceshahay, marka suugaanyaha noqoto, intaad qabiilkaaga ka hesho in leeg baad meel qof kastoo Soomaaliyo fahma gabaygaa ka helaysaa. Marka ciddaad jacaylka u qaadaysaa waa ciddaad wax ka heshay leene, Soomaalidoo dhan baad ayaad u qaadaysaa. Malaha taasaa waxaa idhahdaa fududaysay in muxuu ahay geediga uu soo guuray. Waxyaalaha aan isbedelin laakiin aad arkayso waxaa ka mid ah tusaalaynta ama ekeeyayaasha, oo tan tiknolojiyadana aan rabo inaan kusoo xidhay la weydiiyey, oo ah tusaale ahaan waxaa laga yaabaa gabadha halkan joogta in la leeyahay sida geed caleen loo ama sida geel dhalay ama waxyaalahaas. Marka waxa loo soo qaadanaya waxay ahayd ama qurux bay lahaayeen laysla yaqaano ama qiimay ugu fadhiday, oo marka gabadha la yidhaahdo muxuu ahaye sida cirkoo da'ay oo geeli dhalay baad ila qiimatay, inuu waxay garanaysaa meel cusub loo cusubku qiimuhu ku fadhiyo, inuu nolosha Soomaaliga ay cusubka ku jirtay garanaysay, inuu cirka da'a iyo muxuu ahaye noloshu isku xidhantay garanaysay. Marka waa qof noloshaydii baa tahay oo kale la yidhi bay ahayd. Laakiin markii magaalada lasoo galay, afkii iyo qalabkii magaalada lala soo galay iyo waxay noloshii magaalada ku xidhantay waxay noqotay wax ama inagu aynaan soo saarin ama af qalaad inoogu yimid. May dhicin dee dadka Soomaalida oo dhan cid u taliso muxuu ahaye erebixi hirgasha bixisa.
Marka wixii imika nolosheena ku xidhnayd iyo af Soomaaligiibaa ayaa kala duwamaya. Marka mar aan ka fikiray, maxaa la yidhaahdaa, bal waxa qofkan waxa qiimaha ugu xidhan gabadha tusaale ama Ingiriiska joogta ama Maraykanka joogta, waxa qiimaha la leh haddaad is idhaahdo ugu gabay oo ku ammaan, talo maxaa soo bixi lahaa? Markaa mawda xafisaniya waxaa ka mid ahaa: quruxda iyo aragtida screen touch baa tahay, garashiya aqoontana iPhone-ka qaar iyo malaa 5S baa tahay. Marka hadda wax lagu qoslun baa soo baxayo, waxaa kala luntay. Hadda intaa hadday ahaan lahayd wax meeshuu telefoonku ugu jiro gabadha joogtay 40kii, wixii ugu jiray halkaasoo kale haddaad ku ammaani lahaa, ama cir ha noqdo ama muxuu ahayey wax hal dhasha ha noqotee, waayo waxaana dee af Soomaaligii ah markaa gaabkaasi wuu jiraa iyo taa xagga af Soomaaliga ka imanaysa. Dhaliil kaloo guud ba iska jirto, dee qoloba qolada ka dambaysa way riixdaayo. Iminka heesaha ugu macaan la dhegaysto ee ama la ammaano qaraamigaa ka mid a. Dee mar baa jirtay Cabdullahi Sultaan Timacda lahaa maasada qaraamka yaryar ee qayliyaa dilay oo kuwaa caayiyey. So marka waxa cusub oo markasta la challenge gareeyo, dee la riixo oo inay isbixiyaan la rabaana way timaadaa. Marka intaasaan kaga bixi lahaa aniguna.
Waa tahay, Cabdilaahi Xasan Garey wuu mahadsan yahay. Odaygu hay dambeeyo, waan madhaxsanayaaye aan Haykel u dhiibo. Bal mawduuca qudhiisa sida uu kuugu muuqdo isbeddelka iyo saamaynta sugaanta maansada marka la barbar dhigo waayihii ka horreeyey iyo saamayntii sugaanta ku lahayd, falcelinta uu heli jiray abwaanku ee uu ka heli jiray jamhuuriga la socda sugaantiisa.
Waa mahadsanta Maxamed mar kale. Horta waxaan filayaa sharax inagu filan waa la bixiyey, khaasatan Cabdillahi Xasan Ganey. Mawduuca su-aashu maadaama islaamtii aad isaga weydiisay tahay, waxaan macno badan sii samayn maysana kaga daba noqdo. Dhinaca saameynta markaan isku koobo, waxaan is leeyahay aragtiyahan suugaantu mar walba baahida taagan bay ka turjuntaa, oo qofkii waxaa xilligiisii xadantaynayey ama damqayey ama ka farxinayey buu wax dareen ahaan wax uga curin jiray. Maantana waxa si uunu taabto wax uga cunaya qofku. Curintaas markaa ereygu inuu jiro oo dhaxalgal noqdo, wax layska sida aynu suugaanta kasoo gaarnay layska dhaxal noqdaa, waxay iyadu ku xidhsan tahay waa jiritaanka afka. Caashaluulna waxaa la qabaa inaanu afku khatar ku jirin oo maadaama suugaantuna afka xambaarsan tahay, afkuna iyo waxay ummada ku hadlayso inaanu horta ahayn dee dhaliil iyo gaabis iyo dhutinta ay sheegtay mooye inaanu jirin khatar iyo walaac weyn oo laga marta heerka laga sii gaadho. Oo tusaale ahaan ilaa dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey baaritaan beri dhutaan iyo niman kale aan wadnay, waxaan ogaanay ilaa 6000 oo dhadhow oo maqaalo cilmi noqon karaa iyo bugaag bay la qoray. Bugaagta daabacan ilaa dhowr kun hadda way yihiin, ilaa 4000 way ku dhadhow yihiin. Waxaa laga yaaba dadka qaar in tirada intaa lagala yaaba, laakiin dee inkastoo sheekooyinka iyo suugaanta u badan yihiin oo maaragtay intan fudud ay nolosha inaan cilmi baarisiyo iyo dhinaca cilmiga aynu ku hooseyno, macnaha taasi waxay qayb ka tahay dhitada afka inuu yahay wax mar walba ku xidhiidhsanaa waxaynu dhudda aynu ka helnay suugaanta. Matalan qaamuuska af Soomaaliga ku qoran oo mid tusaalehaan soo qaadan kara uu ka mid yahay ka ay kaydiyeen ee ku jira hadda online-ka Doctor Jaamac Muse Jaamac iyo tiimkiisu ee Somali Corpus. Waxaa markaad ereyga ka baadhayso, erey raadinayso, tusaalaha koowaad wuxuu ku siinayaa tix ereygaas ku jiro. Marka ereygii waxa sumad u ah tix suugaana maanso, lama aqoonsan kara ereygaasi inuu yahay erey xero dhalana oo Soomaali asal ah ama macno la isla garan karaa leh ilaa la helo tix ama mahmah lamida. Tiraab iyo tix bay u qaybiyeen, labadaas qodba suugaan bay marta soo galeen. Marka taas waxay ka dhigan tahay suugaantu waxaynu ka helnay faa'iidada ah inaynu maanta qaamuuska u raacno oo afkeena markaynu baadhayno, baadhitaan samaynayno, aynu gabay ku noqonayno yaa wax ka yidhi. 200 oo sano ka hor maan siduu tiriyey Raagowgaas baa loogu noqonayaa ereyga marka la leeyahay uluulida xasuus maxaa uluulida alaali xaanjid gelin muxuu aga barshay diida. Ha ereyga waxa laga doonaya waa qaamuuska looga raadinaya, waa gabayga wey. Waa bulshada kama soo helaysid ereygaas oo dhawaaq adeegsiya ama si kale loo adeegsado bulshada adeegsato. Taas waa inta xagga saameynta xilligan casriga.
Sida Cabdillaahi sheegay, horta waxay ku xidhan tahay baahida qofku qabo waxa uu sugaan ka dhiganayo. Waxaan se dareensanahay isgaadhsiintan casrigaa timid inay faa'iidada kale oo keentay oo ah inay istustay awooddii ku jirtay dadka wax curiya iyo dareenkii ay ka kasbanayeen bulshada wax dhegaysata. Matalan maanta dadku inay bartaan intaasoo hal abuur oo wax tirisa waxa fududeeyay waa isgaadhsiinta. Dadku isma aqooninta wax tirisa waa koobneed oo dee nin caanbaxay oo sida Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde, dadka magaca yeeshay sugaanta ku yeeshay, iyo jiilkii ka dambeeyay Hadraawi iyo Gaariye lamid ahaa iyo Miyamiyo, dadka saa dee iyagu ereygooda iyo murtidooda ku caanbaxay marka laga yimaado, dad waxaa iska jiray meelahaas kaga qarsoonaayo suugaantoodana aan la malayn karin miisaanka leeyihiin. Laakiin maanta isgaadhsiintaa fududaysay oo waxaad helaysaa intaasoo qofoo wax tirinaysa suugaantii afkii waxay xambaarsan yihiin, dulucda sheegayaan, nuxurkeed ka helayso, yacni way badan tahay. Saameyntu marka waxay ku xidhan tahay qof walba baahidu maaragtay meesha tixdu ay waxay isaga u tarayso. Waxaan anigu dareemay marka maansooyinkan xogaagii dhowrkii ilaa 8dii sano u dambeeyey ku baahinayay meelahan baraha bulshada, laba shay inay ugu yara saameyn badan yihiin dadku markaan ka eegayo si dadku u danaynayaan. Waxaad moodaa si ahaan maansada wacyiga iyo waxsheega iyo hoga tusaalaha iyo hawaalo waranka iyo war sidaas lahaan jiray, saas hadii la yara saas xamse, in dadku aanay dareen saa usii badan kasii qaadan, waayo ummaddii o dhan baa noqotay dad wax sheega, ama qoraal ha ku sheegaan ama microphone ha qabsadaan ama si kale ama tixda badankeediiba. Marka waxaad moodaa taas markaad maanso xigmad badan loo soo gudbiyo oo laga hadlayo wax tusaaleeyaa, wax lagu tusaaleynaya noloshii dadku yacni ma sii inay dareenkooda ku xoogaysato. Waxa ka badan laba shay oo kale oo ah madadaalada, inay dadku wax iskaga madadaashaan oo ay ku qoslaan oo ay madadaalo ka helaan, iyo ta labaad oo ah gubaabada wax loo yaqaan. Anu waxaan markaa arkay haddii maanta la doonayay suugaantu inay bulshada isbeddel ku samayso, tixdu inay dadka isbeddel ku samayso, sida keliya ugu samayn kartaa inay tahay in la guubaabiyo. Marka gubaabadaas miisaanka la saaray, heerka la gaadhsiinaya waxay ku xidhan tahay hadba ujeedka laga leeyahay. Marka saamaynta ugu badan aan arka waxa weeye gubaabada, tixda gubaabada. Haddaan maanta aanu tiriyo tix gubaaba, waxaan dareemayaa inay yeelanayso xarakaad iyo yani waxay dadku dhadhan u samaynayso, ay maaragtay dadka soo jiita. Dee hadalka waxaa la yidhina ma dhamaynana, ma kulley nuxurkii waa intaasaan ku ururinaya.
Waa tahay. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Haykel Maxamed. Waxaa dhici jirtay markaaynu mawduucan dib u raad guro in tobanle kasta, waa 10 sannadood gudahood, ay soo bixi jireen hal abuuro murbaxa, caanbaxa, tis qaada magacooda iyo wax soo saarkooduba. Walow la helay isgaadhsiin fara badan oo taa istustay halabuurkii iyo jamuurkiisii ee uu Haykal ka hadlayo, waxaad moodaa in hanaqaadku yaraado oo ama maansooyinka hadday noqoto iyo halabuurka laftiisa hadday noqotaba, doorkaa hanaqaadka oo saamayntii ku xidhan inaanu sidii berigii hore u jirin. Bal amuurahaas adiguna iyo mawduucaa guud ee ku saabsan saamaynta maansada.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. Mar labaad waan idin salaamayaa. Dee horta waa mawduuc ballaaran mawduucan Maxamed waad ka hadlaysaa, saacad iyo laba iyo saddexna uma baahna in lagaga hadlo. Waa mawduuc weyn oo aada u weyn. Muxuu afkeennu ama suugaantu muxuu halkan imika uu taaganyay uga dhaqaaqi waaye, ama uu tisqaad u yeelan waaye, ama uu saameyn dadka ugu yeelan waaye? Waa mawduuc ballaaran, waa mawduuc hadduu la rabo u baahan karo dowladu. Afkeennu sida ay sheegeen abwaanadu dee ma dhimanayo, wuu jirayaa, wuu joogayaa. Dadkun baanu la socdaa. Marka dee abwaan tago, dee mid kalunbaa darka yimaado, abwaanaduna way jirayaan, way joogayaan. Laakiin anigu waxaan qabaa, anigoon u noqonayn taa tiknolojiyad iyo waxa inay saameynta ugu badan ay tahay wadcigan Soomaalidu ay gashay ee kala guurka, ee dowlad la-aanta soo maray, ee burburka uu ku dhacay. Kaas baan horta anigu u aanaynaya, waayo waxyaalo badan oo aan suugaanta oo keliya ahayn baa burburay. Dee wax badan baa burburay, maca suldaamadii baa burburay, iska daa wax kale oo. Marka anigu yaraantaydii buu igu jiray inaan sidaa wax u curcurin karo. Marka dhowr iyo sagaashankii, 92-kii, meelahaas 93-kii, dadku markuu soo qaxay, Ee weliba dee af Soomaaliga intii hagaagsanayd weli cajiladaa lagu sito ayaa qolo Kanada joogta oo wax soo tuntumi jirtay oo heesihii hore tumi jirtay ayaa galab anigoo meel iska fadhiyaa nin hees dhegaystay. Heestii baan ku dhawaar, bal iigu celi, ninku muxuu yidhi? Heesta Qalin la qaadi jiray, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabayo. Geelu waa ku dararaa buu odhan jiray Qalin leh, adhigu waa ka darayay. Ninkan odayga qaadaya wuxuu leeyahay geelu waa dareeraa, geelu waa dareeraa. Horta maalintaasaan qalinkayga qaato oon idhi halkan haddii bahasha lagu sii wado way kadab go'aysaa. Maalintaasaan u guntaday oon is idhi af Soomaaliga dee waa in xataa dee loo gurmado, gurmad buu u baahan yahay. Waxyaalo badan baanu la soo marnay. Heesaa laftooda mararka qaar waxaa jirta ay qaadi jireen koobiga. Waxaa la ogaaday markaa in abwaano badan oo wax curin karaya ay jiraan oo heesa ay ka heli karaan. Waxaa muddo dhexdii ha yaraaday ilaa dhowr iyo 20 sano ama 20 sano inay heesii koobiga yaraadaan. Marka anugu waxaan odhan karayaa dee af Soomaaliga markii lagu gebi jiray, lagu heesi jiray oo waqtigiisii joogay, dee marba marxalad buu taagnaa, marba meel buu taagnaa, mar cidluu taagnaayo iyo geed hoostii iyo nin gabiyo oo gebigiisa mooye wax kaleba aanay dunida jirin iyo ciyaartaa la ciyaaraayo halkaasuun dee dheguu wax kale aanay maqli jirin ayaa dee jirtay. Waa laga soo gudbay, deetana magaaladii baa la soo galay, idaacad baa timid. Dadka dhegahoodu wax kale may maqli jirin idaacaddaa mooyaane. Deetana tiina way sii socotaa, haddana fanaaniin baa la helay oo tiyaataraa la helay oo dadku iskuma mashquuli jirinoo iyagunbaa productionka wax soo saaray, hadalka soo saara ee dadka waaniya ee dadka wacyigeliya iyagunbay ahaayeen. Cajaladaha yar run baa lagu qaadan jiray, dadkuna way dhegeysan jireen. Dhagabarjoog kale oo kaga yimaada meelaha dee muu jirin, haddaynaan been sheegin. Iminka waanu gabaynay, shan nin baanu ku gabay, afar wiil baanu ka gabaynay iyaginan intii aanu lahayn mid erey ka haya idinkuma jiro, hadduu jirin ugu yaryahay. Taasi maxay ku tusaysaa? Kama dhacaan dee gabayadii raggii hore tiri jiray, kama dhacaan, kama dhacaan. Laakiin idinkaan xiisaynayn, idinkaan xiisi idinku jiray. Laakiin waxaa ka jeceshin marka la yidhaahdo ah madaxweynihii Jubbaland waa la haystaa, war maanta maxaa la yidhi, maxaa kasoo taasaa ka jeceshin. In Calwaraabe muxuu lahaa xalay talow, taasaa ka jeceshin. Hada hiya alxaqiiqa. Xaqiiqadu waa taa, qofku inuu xaqiiqada, abwaanku waa abwaankii darkana isagaa jooga, wuu gabiyi karaa, wuu heesi karaa, wuu maansoon karaa, wax walba wuu samayn karaa. Waxaan idiin tirinaya halkan imika ma tiri tira maaha weyn. Imika matalan af Soomaaliga waxaanu kusoo kordhinay kolley Caashiluul 2006dii baanu samaynay urur la yidhaha Hal Abuurka Soomaalida ayaanu samaynay. Tijaabo badan baanu ka qaadnay in bahalka wax lagu dari karo af Soomaaliga, waa inooga soo baxay. Matalan imika raggii hore markuu gabayayo wuxuu ku gabiyi jiray qaafiyad keliya ayuu ku gabiyi jiray, hal eray, tuduc kasta erey buu kasoo qaadan jiray. Sayloogayaal badan soo baxa kaliishi, hal sa' baa ku jirta soo ma? Sayloogayaal badan soo baxa kaliishi, seelisee sanad geelu badidha, soo xaraf keliya kuma jiro. Ma la gelin karaa? Ma la odhan karaa laba sa'ood ma la gelin karaa tuduc kasta, ama laba erayo kala nooca ma loo samayn karaa oo heesta ma lagu dhamayn karaa? I dhegeysa haddaba, waxyaalahan af Soomaaliga siina baan kuu sheegaya imkaan kusoo kordhinay. Idinku waa saluugaysaan, laakiin dowlad ma haysano dee. We don't have dowlad annagu. Dowladda haddaanu haysano, afkani academic buu noqon lahaa, waxbuu heli lahaa, deedna dadkana wuu gaari lahaa. Iminka saddex xaraf kasta, tuduc kasta waxaan gelinayaa saddex eray, heestana waan ku dhamaynaya. Saddex xaraf baan gelinaya, ha iyo da iyo a baan gelinaya, waana hees tuduc kasta. Weli umay samayn dadkii hore. Haa, saddex xaraf raac bay ku socotaa. Sayloogayaal badan saa keliya soo ma? Haddaba dhegeyso. Hankayga adaa u doora, ha iyo da iyo a wey. Hankayga adaa u doora, ma haysaan intaa? Adaa hurdadii u diida, sidii damalkii hadheeya, habeen iyo duhur u hoyda, adaa daacaddii hoggaansha, hiyiga dirqiyoo kaxeeya, ku hawla dareemadaada intaa hibashada ku dayra, adaa dookhayga haystaa, niyadda huriyoo diraya, hawaawi adaa ku daara, hubaal adigaa damqaaya. Saddex yarefa magli, saddex aabaa ku jirta. Haa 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 haa, ma waa saddex, waa saddex. Anuu saddex baan u haystaa, halkayd ku diidantiin. Hiyiga de waa hayadda, hayadda eegaada. Hankayga adaa u doora, ha iyo da, hiyiga dirqoyo kaxe, adaa hurdadii u diida, sidii damalkii hadheeya, habeen iyo duhur u hoyda.
Adaa daacaddii hoggaansha.
Laakiin labadaaba beautiful dee.
Waa saddex.
Ya, waa labadaaba beautiful.
Hiyiga kiciyo.
Hiyiga dirqi anuu da'yaha baan wataa ya ah.
Aad baa ka maqan. Hiyiga dirqiyo.
Dirqiyo.
Kaxeeya. Daacadiina waa ta ugu dambaysa.
Hiyigii dirqiyo iyo kaxeeyade.
Taa xarafkii ma aragno saddexaad. Aadi ma aragno.
Xarafkii aad abaad ka ugu bedeshay.
Dima bedelin, waa sax sanay qoran tahay.
Dee kaa dabadhe aa hodhanay.
Ha, dee waa ah. Saddex xaraf baan wataanu.
Waa saddex xaraf, maxay kala yihiin?
Ha iyo da iyo a.
Hiyiga dirqiyo kaxeeya aada ku saar.
Dee way ugu dambaysaa mid kasta.
Ya aada ugu dambaysa miya?
Ha.
Xagga Carabida, xagga Carabta.
Rashiidow, aadaa ugu wada dambaysa mid walba. Ha iyo da iyo a baa ugu dambaysa.
Dhammaadkaa aadu
Dhammaadka a ah waa saddexdaa. Eeg hadda ila socda.
Waa qaafiyadii Carabiga.
Hankayga adaa u dooraa. Eeg, ha iyo da baan geliye a.
U dambaysa.
U dambaysa, Cabdillah.
Saa inuu sharaxday ahayd.
Ha.
Waxa loo qaatay saddex.
Adaa hurdadii u diidaa, sidii damalkii hadheeya, habeen iyo duhur u hoydaa, adaa daacaddii hoggaansha, hiyiga dirqiyoo kaxeeya, ku howla dareemadaada, intaa hibashada ku dayra, adaa dookhayga haysta, niyadda huriyoo diraaya, hawaawi adaa ku daara, hubaal adigaa damqaya. Waa beyd.
Waa tahay, waa tahay. Aad bay u mahadsan yihiin hal abuuradu. Anigoo jecel xagga wakhtiga inaan ka yamxeeriyo oo su'aalo badani taagan yihiin, oo tusaale ahaan waxaad moodaa in hal abuurada badankoodu ay isku raacsan yihiin in af Soomaaligu aanu halis ku sugnayn. Waxaana jira aragtiyo taa ka duwan oo qeexaya in af Soomaaligu uu halis ku jiro haddii aan loo gurmana oo sidaa haatan ku socdo uu sii socdana, Soomaalida oo nool oo dadkii jiraan in afka la waayi karo, sida qurumo badanba ay ku dhacday, oo qarnigan aynu ku jiro dabayaaqadiisa UNESCO ay ku hilaadinaysaa haddii aan wax laga bedelin xaaladda afka Soomaaliga iyo ummaddiisu ay haatan ku sugan yihiin inay iswaayi karaan oo ay kala dhataalmi karaan. Inta aanan idiin soo gudbin, minute waxaan siinayaa halkan gocanaya erey Rashiid Cawsgurow, one minute.
Horta waxaan rabaa af Soomaaliga waxa dadnimadeenna wax kale kuma jirto, af Soomaaliga ku jirta. Isagaa dad naga dhigay, isagaasaan dad ku nahay. Maansada waxay ku imaan kartaa marka in aan dareensan nahay horta in ma af ma u baahan nahay inaan dad ahaana. Tan kale, afkan meequu jiraa? Da'diisa waa imisa? Ma doraaduu dhashay mase waa af da'weyn? Waxaan ka mid nahay kusin. Haddaan waxaan ina idhi kasin iyo kusin, kasin oo ah waqooyi, kusin oo ah koonfur. Kusinta marka waa halka laga keenay ereyga Cushitic. Swahiliga waxay dhahaan kusini iyo kaskazini, way naga qaateen. Waa labada markaad aragta geela jooga Hargeysa iyo geela Kismaayo jooga, ka Hargeysa wuxuu noqdaa nirga, aad u yaryar yahay. Ha, marka waxaan u badnayn dhanka southkaan uga badnayn northka. Sooxiligana meesha isku aragnay meeshaas waaye. Marka dad kale oo naladadaa jira oo afkeenna waxaa la yidhaahda hadda waxaa lagu tiriyaa inuu yahay gaale, gaala iyo gaale. Gaala waa Ormada iyo Booranta iyo cid ay Orma dhahaan oo Tana River degta Kenya. Gaale waa kii geela lahaa, gaala waa kii geel la-aanta ahaa. Inaan labadaa u kala bixaynay gaaleeda markaan waxaa ka mid ah innaga oo Soomaali ah, Saakuye oo hadda af Booran ku hadasha, Gabra oo Booran wax u dhow ku hadasha, Rendiinle oo afka innaga naga da'weyn ku hadla, afkeenna ka da'weyn. Rendiinle wuxuu soo marayaa timtim timtima. Innaga maanta nuunka oo noqda ereyga uu ku dhammaada kol horaan ka tagnay. Islaamkii baan leenahay islaan. Iyaga waxay soo marayaan sam san badda meeshaan dhahna waxay leeyihiin sam tin, meeshaan dhahna waxay leeyihiin tima. Markaad dhahda ereyga af Soomaaliga hebel waa sidii hebel markaad leedahay, waxaad ka hadlaysaa isu dhawaansho, soo maha? Iyaga waxay soo marayaan, waxaa jira erey kaloo Soomaali ah oon si kale u isticmaalno ah sigasho. Maanta waan sigtay. Iyaga Rendilna maanta waxay soo marayaan hebel waa sigi hebel.
Hebel inuu hebel noqdo ku sigtay, macnaha hebel waa sigi, waa naga da'weyn yihiin. Marka inaan horta tuulaysiga af Soomaaliga waxaa dila waxaa jira, raalliga haw, waan ku waxaa jira xigaal xifaaltanka, kaftanka inay kajan loo gadiyo ma aha. Markii nin walbaba tuuladiisa uu dhahaa afka ugu fiican af Soomaaliga ku hadashaa, waa jabna gaaray. Afka waa xaysigaha laga daayo. Erey kastoo af Soomaaliyeed maqasho dhegayso, macaanso.
Absolutely.
May uu ku dhadhami haddaad iska saarta tuula joognimada. Fiiri diiradda, fiiri waxay raalliga haw, diiradda tuuladaada. Soomaalida waxay jeceshahay tuuladu ka yimaaday sidii looga hadli jiray haddaad u hadlin inuu ul kuu qaato ku garaaco. War ani hooyadaa i bartay, adigana hooyadaa ku bartay, labada waa hooyo Soomaali ah. Aan isu dulqaadanno, ismacaansanno, waa xaysiga aan yarayno.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya
Midda intaan dhammayn, aniga rajadayda ma lumaysa intaan ay nooshahay Zaynab Sharci. Waa la yaqaanaa iyo wixii ay ababisa. Waa mahadsantah.
Aad baad u mahadsan tahay, Rashiid Cawsgurow. Aynu soo koob koobanno, aynu ku ekaano qodobka. Rashiid Sheekh Cabdilaahi, ina badan intaan kari karo idin wada gaadho, idinkuna waqtiga iiga yamxeeriya, iisoo koob kooba, to the point, sharaxa fara badan iyo maxay haytoy dooda ha fogeynina. Rashiid.
Waxaad moodaa inuu Maxamed leeyahay waxba ha odhanin markuu yidhaahdo soo gaabgaabi, soo gaabgaabi. Halkan waxaa lagaga hadlay mawduuc aada u culus, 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 culus. Markuu mawduucu kaasoo kale yahayna, soo gaabintu hadday xad dhaafto way dishaa. Waase soo gaabinaya. Mid horta aan idhaahdo, af Soomaaligu marka la yidhahdo wuu dhimanayaa iyo ma dhimanayo, cidda leh af Soomaaliga wuu dhimanayaa yaan la fudaydsanay. Mowqif aragti ah oo wax ku fadhiya weeye, wayna dhici kartaa. Afaf badan oo dunida ka jiri jiray oo dabar go'ay ayaa jira. Caalamka maanta aynu ku noolnahay ee adduunkii oo dhammi isku soo wada dhowaanayo, ee cilmigii iyo aqoontii iyo teknolojiyadii cid walba halkay joogto ugu tegayso ee ay khasbayso, af bay ku imanaysaa. Afafka aan xambaari karin aqoonta ballaadhkaa leh iyo farsamada ballaadhkaa leh, afafka aan xambaari karin, ummadahoodii afafkaas kale kusoo ergeysanayaan aqoontii iyo cilmigii. Waxaad ku dartaa haddii bulshadaasi ay crisis ku jirto, dhibaato hadday ku jirto iyada lafteedu, oo ay aan idhaahdo hay-adihii noolaynta afku ay gabaan kaalintoodii. Masalan waxa weeye waxbarashada aad bay muhiim u tahay in afku sii jiro, waxbarashada carruurta ilaa heer kastaba. Haddii ay waxbarashadu kaalintaa gabto, maamulka dowladda iyo warbaahintu hadday saddexdaasi dhintaan, aakhirka ugu dambaysa afku wuu dabar go'aya. Taa iyada meesha ha ka saarina, taxadir ha la ahaado, taxadir ha la ahaado. Mid kaleeto waxa weeye, xaggan anu kusoo kacayaaye, suugaantu inay dadka saamayso waxay ku xidhan tahay heerka ay mujtamacaas ku leedahay markeeda hore. Mujtamacuna waxa weeye marna wuxuu ahaa mujtamac yaroo kooban, mashaakilkiisu way koobnaayeen. Ninka gabyaagihii markuu gabiyo dadka faldhaqankooda tooska ah bay saameynaysay. Waartalow colka jooja, ciidamo ishor fadhiyay baa ku kala tegey, ishor fadhiyadoo gamta isu joogsan lahaa, oo weliba waxaa la yidhahdaa is ootay ayaa ku kala tegey oo gabaygaasi kala dhaqaajiyey. Hadda dhadhankeeda wanaagsan dhinaca quruxda iyo macaansigeeda cid waliba waa dhegaysataa, laakiin marka la dhegaysto goobta laga kaco, dadka wax raadahoo caynkaasi kagama hadho. Kow, taasi waa mid. Midda kalena waxa weeye, bulshadaa hore kaalintii ay suugaantu buuxin jirtay haddaynu maanta ka doonno inay suugaantu maanta buuxiso, mujtamaca maanta inay u buuxiso kaalintii ay berigaa hore buuxin jirtay, waynu qaldannay.
Ma buuxin karto, waayo nolosha maanta way aad bay u ballaaran tahay, aad bay u dhinacyo badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Maaha muxuu ahay reer hebel iyo reer hebel maxaa ka dhexeeya, colaadooda iyo nabadooda, gabadh uu magaranaysaa uu ammaanayo, geel iyo xoolaha iyuu ammaanayo, roobka daay uu ammaanayo. Bay-adii yaray degaankii koobnaa ee noloshii intaa ku koobnayd maaha maanta. Noloshu aad bay u fara badan tahay, waxay u baahan tahay aqoon kale oo fara badan fara badan fara badan oo cilmi ah oo wax walba leh. Mashaakil fara badan oo kuwii hore ka culus baa ka jira, loolan siyaasadeed baa gudaheeda ka jira, waxaa jira dhaqaale kii hore ka fara badan, waxaa jira dabaqado loo kala baxaya, mashaakil faqri iyo wax badan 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 baa jira. Qofka markaa xiimaya waxaas daba ordaya markuu dhagaysto uu kaa dhaqaaqo, haddii weliba bulshadu ay crisis ku nooshahay oo aanay dhismaheeda ma garanaysaa, nidaamka dowladeed iyo cadaaladeeda iyo shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda haddaanay deganayn, maxaad u malaynaysaa? Dhagaysigu waa dhagaysi keliyahe, ma yeelanayo saamaynta ay lahaan jirtay. Yayna aynaan u xambaarinin suugaanta kaalinaanay maanta gudan karin. Taa waynaynu ogaanaa. Haddaynu tii waagii hore kaalintay gudan jirtay maanta ka doonno, waynu qaldannahay. Waxa weeye waxaynu u baahannahay waxbarashada, waxaynu u baahannahay saxaafadda, waxaynu u baahannahay suugaan kale oo dadka ka saameyn og, oo weliba taa gabayga ka saameyn og baa jirta adduunka maanta. Sheekada iyo masraxa masalan ayaa ka saameyn og, oo hadday kuwaasi xoogaystaan oo ay horu maraan way ka mug wen yihiin tixda gabayga, way ka mug wen yihiin kuwaasi. Mashaakil fara badan oo bulshadu ku nooshahayna waa lagaga hadli karaa sheekada novelka ah ama masraxiyadda. Marka aynu ogaano yaynaan culaab aanay qaadi karin dadkan saarin, kama maaranno. Waxa ay u baahan tahay waxa weeye inaynu garanno maxay halkeebay sugaantu inoo geli kartaa. Afkay kaydiso, hadday qoranto, iskuulladoo lagu xoojiyo, iyo dooqeenna iyo dadnimadeenna, dareenkeenna dadnimo oo ay mar walba noolayso. Intaa haddaynu ka helno, alxamdulilah.
Waayahay, Rashiid wuu mahadsan yahay.
Waa wada mahadsanay. Wax yar oo keliya baan anigu usoo kacay, yaraa un baan doonaya inaan u saxo. Waxaan u malaynayaa gabayadu horta waxa weeyaan meaning bay leeyihiin baan u malaynaya markaan dhagaysto. Haa, micnay leeyihiin. Anigoon Hadraawi xitaa garanaya, waxaan dhagaystaa gabayo uu leeyahay oo aad wax aad dee feel garaynaysa wax. Marka waxa weeyaan gabayga amba heesta markaad dhagaysanayso waa inay meaning yeelataa. Anigu tan taas baan u maleeyaa inay tahay. Marka meaningskuna wuxuun baan u malaynayaa inay tahay un dee fahanka uun sidii dadku u fahmo. Marka waxaan doonayaa inaan u saxo inankan abawaanku dhalay. Horta waad mahadsantay, waad soo dhaweysay gabaygaas. Maxaan idhahdaaye, odaygaas gabi jiray adeerkayba aniga ahaa. Markaas aabbahay oo gabayadaa sheeg sheegi jiray baan maqli jiray. Markaas boqorku cumaamadan dul suray hadduu igu cisayn waayey, ma Talyaanigu iga xigaa turubka loolaya. Gabaygu saas buu ahaa baan u malaynaya.
Mahadsan tahay, waa sixiduun, waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Martidu iyo gabayaagu way mahadsan yihiin. Anigu shaksi waxaan qabaa af Soomaaligu inuu baaba'ayo. Waa anigu shaksiyan inuu baaba'ayo una baaba'ay. Waxaan u sababeynayaa saddex. Afka lagu hadla caadiga maanta haddaad tagto dalkeennii af garamaysid, wuu khuurinayaa, wuu bacaysan yahay oo ka dheh. Waa af aanan garanayn waxay sheegayaan. Dad ummaddii u badnayd ee dhalinyarta ahaydna waxay ku hadlaan afkaa weeye, kaanu sheeg ma yaqaananba. Laba, nimankii wuxuu qorayey, wuxuu qorayay waxaan ka dhawaajiyey. War kelmaddan ka dhawaajiyey maxay tahay? Waa qoraa weeye, ma garanayo. Wuxuu leeyahay waan ka dhawaajiyey, iska qoraya. Waxa weeye qoraag wuxuu noqday ku daysho bas, aan dhadhan lahayn. Marka nimankii wax qorayeyna say u qorayeen waa si aan cilmina ahayn, aqoon aan lahayn, baaba ah. Waxay noqotay ummadda maanta joogta dibadda oo dhan, Yurub ha noqoto, Ameerika ha noqoto, ummadda ku nool ee u ka soo guurtay dalkeenii waxay ku hadlaan afka dalalkay joogaan. Koogi way iloobeen. Dalkii kuwa joogaana waxay ku hamiyayaan inay af Ingiriis bartaan, oo iskuulladii waxay leeyihiin Ingiriis ha lagu dhigo, Ingiriis ha lagu dhigo, Ingiriis. Oo ka Ingiriis lagu dhigaa wuu ka qiimo badan yahay ka af Soomaaliga lagu dhigo.
Marka afkii yaa nooleynaya?
Aad buu u mahadsan yahay Bare. Maxamuud Sheekh Dalmar, Maxamuud Sheekh Dalmar, minidkaaga waan ku iman doonaa. Inanka xaggaa dambe miyuu iga tegey? Ii dulqaado adiga wey, adiga Xaaji Koofiyadle. Ha, waan isku dheelitirayaa odayaasha iyo dhallinyarada, hablaha iyo inamada.
Aniga xagga ku dartay. Yeah. Waa aad iyo aad bay dooddu waxayse leedahay. Laba nuqdadood ma la kacay oo ay Caashi xasuusisay markay tidhi af Soomaaligu ma dhimana, wuu dhutinaya. Tolo muxuu la dhutinaya? Waxa weeye meel baa wax iga muuqdeen, inaan saxayna waa laga yaabaa, inaan ku qaldanayna waa laga yaabaa. Waxa weeye civil war, dagaal sokeeye ayaa socda oo af Soomaaliga dhexdiisii ka dhex soconaya. Ummaddii af Soomaaliga ku hadlaysay in la og yahay dagaalkaa sokeeye iyo in kale waa baab gooniya iyana. Waxa weeye ma af baa suugaan dhala mise suugaan baa af dhasha? Af baa dhala suugaan. Afkii hadduu shaashoobo oo walaaqmo, suugaani ka dhalan mayso. Haddii wax ka yimaadaanna waa magac kale in loo doondoono waya, suugaan maaha. Taasi waa mid. Markaanaan leeyahay markaa dagaal sokeeya soconaya, waxa weeye berigii hore afka lagu gabyayo iyo afka maxaanku dhahdaayey hablaha la isku weydiisanayo iyo afka labada qof ee caadiga ee aan gabyinba ee iska hor yimaada isku waraysan weeye, maxaa la lahaa, isku standard bu ah. Marxalad marka afafka oo dhan ay soo mara baynu maanta maraynaa. Afafka markaa yacni liciifa ama jilca ama dhinta, waxa weeye qoladii liidatay, dhinacii liitay ee dagaalka ku jiray ayaa guulaysanaya. Dhinacii korreeyey ee murtida iyo suugaanta iyo waxaasoon xambaarsanna waa laga adkaanaya. Maanta markaa dadka af Soomaaliga ku hadla waxaa hor yaalla sidii loo fahmi lahaa dagaalka sokeeye halka uu marayo iyo cidda xoog badanaysa iyo cidda ku habboon in loo hiiliyo ah inta suugaanta iyo afka yacni hufan ilaalinaysa. Waxaa Barra ka cabanayo iyo wax badan oo kasii liita uu qaarkood dee halkan aan lagaba odhan karayn. Ya nin baa maalin ka soo warramayay dhulkaas, waxaan u malaynayaa Kenya, meel rabshadii ka dhacday buu ka warramayay. Wuxuu lahaa markii dhibaatadii dhacday halkaa waxaa tegey gafanaha ayaa tegey. Gafanuhu dadkii buu la hadlay. Gafanuhu dadkii markii way dhegaysteen, gafanihii baa dadkii heshiisiiyey. War yaa muslina gafanahan tolow, yacni waa governor oo hadduu badha saab waayey oo guddoomiye waayey, xitaa hadduu governorka iska yidhahdo dhib ma lahaateena gafanuu yidhi. Gafanahan xaggan ee in xoolii naga laatana ma yaqaano ninkaas. Noocaasaa dhinac ah civil warkii ama dagaalkii sokeeye, dhinacna safkan iyo intii la mid ah. Bal sidii loogu kala helin lahaa iyo inaynu dhaadno in dagaal sokeeye af Soomaaliga dhexdiisii ka socdo iyo meel dagaal sokeeye ka dhacay waa la yaqaan waxa ku dambaysee, intaanu inagu ma garanaysaa dee meel shishe inala gaadhin sidii loogu helin lahaa taladeeda weeye.
Maxamuud wuu mahadsan yahay. Halkani waa BBC London, laantii af Soomaaliga. Roob oo weyn ayaa maanta ku biyo baxay magaalada Beledweyne. Walle walle ciyaar maaha, way ka baxday, way ka baxday. Idaacadda anaa labadeeda dhigood ku dhegaystay, weliba inan baa akhriyeysay inan. Haye haye.
Asalaamu calaykum, waad salaaman. Asalaamu calaykum, waad salaamta dhammaan. Kolley anugu waxyaalo wax dhowr goob wax badan ma odhanayo. Ha, kolley wax badan ma odhanayo, laakiin waxaan odhan lahaa un muxuu hayay n n um, Cawsgurow wuxuu yidhi muxuu hayay Soomaaligu ma muxuu hayay Soomaaliga ma lagu nool yahay? Ay tidhi Soomaaligu anu waxaan arrinta waxaan odhan lahaa muxuu hayay Soomaaligu wax la cuno maaha.
Wax muxuu ahaayey, waa laga waa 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 laga maarmi karaana. Ha maarmaar maaha, laakiin macnihii wax la cuno maaha, laakiin Soomaaligu waxaan ku qabaa, Soomaaligu ma ka sheekeynayaa ayaamaha waxa ma ka sheekeynaya waxa muxuu ahaayey arrimaha Soomaalida imka haysta ma ka sheekeynaya? Is it something that we can relate to? Wax annagana saameynaya ma yahay? Midoo Soomaaligu buu istaagayo, weli wuxuu joogaa berigii dee lixdanadii iyo toddobaatanadii joogaa mali ayaa su-aasha ah. Waxaan kala odhan lahaa muxuu ahaayey inuu Soomaaligu inuu dhitinayo iyo inuu gaabinayo iyo dee kolley Soomaaliga dee malaa dad ba soo haystaba inuu Soomaaliga naga leeyihiin. Waxaan odhan lahaa Soomaaliga cidna nagama lahaa, hadduu dhitinayo haddaan dhitinaynba Soomaaliga waan la leenahay. Ya ya anaku wasaad leedihiin anakuna leenahay. Haddaad ininku de muxuu ahayey arrin haddaad mas'uuliyiin kasta bixi weydeen, dee anaga inimkana saaran tahay. Haddaan khaldanna anaga idinka weeyaan.
Waayahay, wuu mahadsan yahay.
Waa mahadsantihiin. Mawduucan ka hadlaya waxaa ka hadlaya Ustaad Sheekh Dalmar iyo Barre. Waa taas ereyada cusub soo baxayo keed looma hayo, lama ansixiyo. Taas dhibaato weyn ay ku haysaa Soomaaliga. Midda aan ku farx waxay ahayd ereyga bug oo isticmaashay sugaanta ku dartay, suuqaa ka heshay ereyga, waa ansixisay, wax fiican taasaa loo bug oo dhahay ereyga isticmaala bugta. Ha, waa waxa qalda ama faalsada loo isticmaalo. Ilaa hadda reediya waxay isticmaalaan lacag faalsa, lacagta bugtaa ka saxsan because dadkaa ku hadlo. Taas waa midda kale. Inta su-aal idin qaba, su-aasheeda waxay tahay abwaaniintan weydiina, wiilka walaashaa dhashay isaga abtiyu ku dhaha, adiga maxaa dhehaysaa? Aniga banaadire ahay, maygana waa qabnaa, ereyga qabnaa, ii sheega. Marka tuuleysiga taas waaye. Ereyga Soomaaliya meel kasta aysan aan dhahnaa, aysan kee waaye. Adiga waxaa dhehaysiin wiilkana abtiga abtiyo dhaha, kana abtiyo dhaha, yaa abti loo yahay?
Wuxuu inoo sheegay, wuxuu ina siiyey kelmad cusub. Sida aynu ognahayna, lahjad kasta halkeeda waa ku sax, waana la kala amaahan karaayo, waa afkii oo ballaadhay oo qurux yeeshay oo la qaadan karo. Kelmaddaasoo kale waynu adeegsan karaa. Kelmado badan baa jira oo aynu Cabdiraxmaan, daqiiqad. Aysan inoo qora.
Bismillah. Anigu waxaan ku jiraa dadka yidhaahdo af Soomaaligu ma dhimanayo. Inkastoo dhinaca kale laftarkiisa ay waxyaabo badan ay ku saxan yihiin ay jiraan. Adduunyada maanta ma jiro dal aan qaylinayn oo aan lahayn afkeena halisuu ku jiraa. Talyaaniga articulan hadda halkan ku haya, waxaa la yidhi 3126 erey oo Talyaani ah ayaa halis waxay ugu jiraan inay lumaan, maxaa yeele dadka badanaa ma adeegsadaan. Dictionaryada waxaa lagu amray inay sanadka soo socda oo 2020 kuwa soo baxaya ay geliyaan, la buunbuuniyo, iskuullada laga dhigo. Dal walbaba wuxuu qabaa qayladhaantaas oo ah afkii halisoo ku jira, maxaa yeele waxaa la yidhahdaa qarnigan markuu dhammaanaya ilaa 300 oo luqadooda dhumi doonta. Anigu waxaan qabaa afka Soomaaliga, ama sida la yidhaahdaba, afka Soomaaliga weligiisba weerara lagu ahaa, laakiin wuu gegsan jiray. Waxa ugu badan oo Carabiga ku ahaa. Dadkii jooga 200 300 oo sano hadda ka hor afkeena wuu dhimanaya may lahaayeen ama wuu sii dhimanaya may lahaayeen? Waa maya. Laakiin Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbac, annaga soo ereyo magacyo kale uma lahayn maalmaha. Meeshii waa ka baxeen, kuwaasaa soo galay, mana dhimanayna afka. Wax evolutiona jiro, afku wuu isbedelaya mar walbaba, qaar cusubaa soo galaya, kuwii hore qaar ka baxayaan, laakiin afku wuu dhimanaya anigu kulleyba ma dhihi lahayn. Waxaan rabay hadaayo Cabdirashiid iyo Cabdullaahi hadalkooda keliya waan kusoo gabagabanayaa inaan aan idhaahdo ummadda waxay leedahay inay dhowrataa wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa intaanan laga hadlin development, you need to ask yourself why you are underdeveloped. Muus baa lagaa qaadanaya, basta lagu keena, basta ma u baahan tahay? Gabaygii Dabahuwan ee Hadraawi, hordhaca kista hordhaca keliya haddaad fiiriso, yacni waxyaabaha aan u baahnayn oo aan maskaxdana laka gumaystay oo aan qaadanayn, maacuunta guryaha noo sharaxan aan weligeed la isticmaalaynin. Markaad fiiriso kutubta meesha noo ooliheedo kaleeto, dalal badan oo adduunka waxaa jira artiska waxa la yidhaahdo ayay caan ku yihiin, wax kale caanku ma aha, lacag badanayna ka helaan. Suugaanteena waa artiskeena. Soomaalida waxay caan ku tahay suugaanta.
Sugaanteenna aan ku kalsoonaana, aan iibino, adduunka dhan aan ka iibino, hantiyay noo noqonaysaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashii meesha taale ahayd saameynta. Horta abwaaniintan markay gabayeen mid kastaba waynu u sacabinay, soo ma ahayn? Mararka qaarkood baynu dhowr jeer sacabinaynay. Taasi macnaheedu waa qudheedu waa saameyn. Innaga naf ahaanteenna ayay saameyn inagu yeelanaysa. Weli suugaanta saameynteedu waa ay jirtaa. Waxaan se u arkaa runtii markaad waddankii tagtay, meel kastoo tagaba waan yaabaa. Afku wuu dhimanayaa baan maqlaa, haddana waxaan la kulmaa dad noocan oo kale ahoo yacni afka siday ugu xaragoonayaan iyo xigmadda ay tirinayaan aad la yaabayso. Weliba waddankii markaan tago waxaad arkaysaa dhallinyaro yaryaroo intaynu qurbahan joognay dhashay oo wada xaafidiinahoo gabay 100 beyda, 200 oo beyda korka ka sii daynaya oo markaa maaragtay aan kala joojinahay ama khiyaalkooda ka gabayaaya. Markaan waxay ila tahay horta suugaantu way nooshahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in la cilmiyeeyo afkii, suugaantii la cilmiyeeyo oo weliba saddex dhinac laga fiiriyo. Dhinac waxa weeyaan iminka marka halkan oo kale la yimi, mid waa dhinaca de miisaankii suugaanta, waa miisaankiisii iyo habkii uu dhisnaayay, qaafiyadiisii. Iminka abwaanadan gabigooda aad buu wada dhisnaa runtii. Midka labaad kale laga fiirinayana waxa weye oo kaasoo cilmi ahaan loo barto. Midka labaad kalena waxa weye dhinaca balaaqada, ama wixii balaaqada af carabiga la odhan jiray, ama aftahamada, amaba humaagyada, dhinaca qudheedana in afka laga fiiriyay noqonaysaa. Qaybta saddexaadna waa mawduuca weeyaan. Marka in dhintaa la cilmiyeeyo, innaga hadda waxay naga maqan afkeeni nagama maqnee, dowlad baa inaga maqan afkii sii kobcisa, sii hagaajisa. Waxay la tahay inay sanadada dambe ay iska bedeli doonto halkan suugayaanka soo fadhiisanaya in lagu kala hab cilmiya suugaantooda loo rogo oo la dhaafiyo, la dhaafo heerkii ahayd tirinta keliya iyo soo jeedinta. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Hadda waynu la wada soconnay, waanana wada xafidsannahay wixii laga hadlay. Ere ere uma sheegi karno, laakiin gabaygii waan garanaynaa haddana wuxuu ka hadlay, qof kasta wuxuu ka hadlayay iyo nuxurkii qof kasta waanu garanay wuxuu ka hadlayay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waxaan u mahadnaqayaa sugaanleyda Caashe Maxamuud Qolqol, Cabdilaahi Xasan Ganey, Cabdirashiid Cawskurow iyo Maxamed Haykel iyo idinka dhammaantiinba. Waynoo habeen dambe iyo salaada maqhrib kadib iyo halkan iyo faltansiye iyo aqoon iyo doodo kale oo ku saabsan aayaha afka iyo sida wax loogu qoro iyo buwaag af Soomaali ku qoran oo macduuna oo aan meel laga wada heleen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.